Saddexda xisbi waxaa laga rabaa bishan ku jira 28-keeda inay keenaan sharciyadoodii oo dhan. Xisbigii keeni waayaa halkaasuu ku haraya sidii xisbigii udub, waana sharci. Qodobka maanta lagu ay aada uga damqanayaan, erey kastaba hala yidhaahdee, waxa weeye ururada yaa la fur. Haddii la furana yaanay tartanka madaxweynaha ka qaybgelin. Ninka laga cabanaya waa madaxweynaha. Madaxweynaha iyo Muuse Bixi waa kala jar. Halkan maxaa maanta buuqa jiraa? Waxa weeye xisbiyada mucaaridka ah oo aada iyo aad kama cabanayaan qof kale, xataa xisbiga Kulmiye aad baa buuq saareeya. Aniga dadka iyo asxaabtayda iyo ehel iyo qaraabidda kama cabanaya, qof kale kama cabanaya. Qof waliba waa saaxiibkooda, waa walaalkood. Ninka laga cabanaya waa madaxweynaha. Madaxweynaha iyo Muuse Bixi waa kala jar. Midna Muuse Bixi aabihii iyo abkii ma toos ma magax ashaakada, laakiin madaxweynaha waxa ku dhacayo aabbahay loolama jeedo, adeerkay loolama jeedo, carruurtayda loolama jeedo. Nin madaxweyne lalaa dadka ka dhaxeeya ayaa la maagaya oo la haaraamaya oo marka doo la ammaanaya. Markaa labadaas hayay kala saaraan warka markaba. Kaasi waa qodob. Qodobka maanta lagu ay aada uga damqanayaan, erey kastaba hala yidhaahdee, waxa weeye ururada yaa la fur. Haddii la furana yaanay tartanka madaxweynaha ka qaybgelin. Waxaan doonayaa keliya inaan idhahdo oo haddii aanu cid siyaasadda iskaga soo horjeedo, haddii ciduu aan ka baqan lahaa oo lahaa kuwaas yaanay tartankaa kula soo gelin, horta gabosiyada sabca sanatar baa iska fogeyn lahaa labada oo ma soo dhaweystaa. Khatar cadiim. Dadka qaar baa u haysta inaan cid ku soo dhaweynaya arrintaa. Ma aha. Labadaasaa haddaan ciddida inuu tartanka la soo galaan, dee waa iska qabanaya, waa artay markay mikrofoonka qabsadaan, hadba waa iska fogeyn lahay, laakiin sharciga igu qasbaya inaan aqbalo. Markaa ragga kale waxaa leeyahay 10kii sano way taagan yihiin. Xisbiyaduna waa weelka siyaasadda ee qaranku uu ku taagan yahay. Aqalkani haddaanu tiirar lahayn ma dhismaayo. Madaxweyne ma soo baxay haddaynaan xisbiya soo saarin. Haddaynaan xisbiya adag oo aynaan xisbiyada korin oo aanay xisbiyadu wax badan baranna, dowladda iyo dadka ay soo saaraanna ma fiicnaanayaan. Markaa horta hala fahma, xisbiyadu waa halkaynu talada kusoo ururinay. Markaa dalku waa inay xisbiyadu tobankee marba mar soo baxaan. Aminta 10ka sano maxaa loo leeyahay? 10ka sano waxaa loo leeyahay haddaynaan awooddeeda karayn in sida dalalka xoogga leh ee dhaqaalaha haysta, inagoo waa carab, aynaan urin karin duufo badan awgood oo waaragnimo hore naga soo martay oo xisbiyadu markaa u baydhaan si qabanaya, waxaynu u baahan nahay inaan 10kii sanoba mar dhig cusub gelin. 10kii sano ee hore ee ka bilaabaya markii Siilaanyo joogay, 10kii tijaabo wanaagsan tahay. Anigu kole beriga abarkii ka baqay baan lahaa, war maxaa bahala ka soo bixi doona, aada uga baqay. Waa la soo daayey, xisbiya cusub waa soo baxay. Xisbigii ugu adkaa Soomaaliya ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal aasaasay ayaa halkaa ka baxay. Waxaa soo galay xisbiga Waddan. Waa tallaabo hore, waa isbeddel. Mayanu oogu iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waynu soo dhaweyn Waddani. Maantana xisbiga Kulmiya anugu miiska alaalaayo inuu xisbigayga soo bixiyo in kale bisinkaa la hayaa, waana rufanaya aniga kuma cusub baan. Xisbiyada mucaaradkiina sharciga maanta waxaanu haystaa haddaanu joogno xisbiya kumeelgaara. Bisha 28-keeda waxaana laga rabaa qolada ururada imika, waxaa laga rabaa inay keenaan intaasoo qof, lacagtaa bixiyaan, tallaabada qaadaan. Saddexda xisbi waxaa laga rabaa bisha 28-keeda inay keenaan sharciyadoodii oo dhan, dhismahoodii, guddigii fulinta, golihii dhexe, xeerkay ku kala baxaan, hadday wax macaan isu bedelayaan, political programka dalku xisaabaya. Intaasay ku deediiwaanka laga rabtaa. Xisbigii keeni waayaa halkaasuu ku haraya sidii xisbigii udub, waana sharci. Ereyga lagaa ha laysku sidko.
Waxaan leeyahay hala micneeyo hala isku sika. Maxaa loo jeeda? Ninka isku sida gadoonaya ha micneeyo. Waxaa taagan marka hore oo garoonkeedu ku jira oo lagu hayaa tartanka oo adigoo leeyahay meesha ka bax oo la riixaya, dee waa sidaas xisbiga jira, waa Kulmiyo Wadan iyo Waddaa leeyahay, waa wada haystaa, iska haya celiya. Dee garoonka kale ciyaarta cid kale soo geli kari mayso. Madaxweynaha leeyahay xisbiyaha la isa saaro, ma 15-ka urur iyo saddexda ma 18 madaxweyne doonayna? Qoladii baarlamaanka waxaa ka arkaa dhaabsaara waana idin dadka xeerka dejiya. Ma waxaa loo doona 18 oo yaa bal noo fasira sasaar. Sidoo wuxuu leeyahay saddex xisbi baa soo baxay. Garoonka imika waxaa ku jira oo sharci ah inay saddexdii xisbi ee hore iyo 15-ka inta soo dhaafto tallaabada labaad inay tartamaan, saddexdii Ilaahay u qorna ay soo baxaan oo caafimaad qaba. In la yidhaahdo madaxweynuhu aada muxuu u odhanayaa markay ururad soo baxaan? Anuu sharciga ku hadla, afkayga maaha, ama musabixa ma aha, ama madaxweyne aha oo sharci fulinaya. Sharcigaa nina nin u eexan maayo, anna isu eexan maayo oo akhiradeeda jeedi maayo, iskala odhanaya waa lagu qabtay wax sharcigu jeeda, nin kalena ugu eexan maayo. Taasi waa qodob. Waxaan kaloo leeyahay, haddaan nahay xisbiyada saddexdii xisbiga hore jiray, waanu duceynaya, waanu isu duceynaynaa. Marka hore nimankaa yaree cusub oo ka soo baxeen Ilaahay noo yani deena jeeday oo balaan ka dabaalana haddii alla waa duco. Rag nama yarayso yaa waalidka muxuu yihi shida aan kaaga qabo, aan kaaga qabo. Rag kuu soo xayto, kuu soo tooshan 10 sano kuu soo masalaya waa kusoo socday. Horta Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa dambaabadooda jiraad ka badbaado oo ka soo baxno. Taasi waa iga duco. Waxaan ku darayaa, Ilaahay waxaan ka rajeynayaa xisbiyadaa hore, kuwan dambe weli dambaabadooda maan arage, inaanaan noqon, aanaan ololaha dadka markaanu gelayno aanaan siinin balaaya u turin. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa xisbiyadii hore Ilaahay inuu gala siiyo dadka markaanu abaabulayno inaanaan oran balaayo iyo xabad iyo rasaasugada ee naanolaa codkana siiya oo nabad ku codeeya oo dalka horumariya, inuu Ilaahay taana waafajiyo. Ilaahay waxaa ugu ducaysanaad aaminoo tirahdaa qoladii saddexdii xisbiyo hore inaanaan ka didin qaar iminka soo bilaabaya hawsha oo aanaan baqanina aan loo bartan oo si caafimaad qaba u kala badinana. Ilaahayna taana waafajiyo qoladii hore noo duceeyey saddexdii xisbi ah. Ducadaa ka bacdi, qolada cusubna waxaan leeyahay waa noo oo dadka kugu soo cararay waa bardinkuna waa ogolahay tartanka noota. Intaa waxaa leeyahay maanta taa joogta ee xisbiga ku dardaraya mid kale leedahay. Qarankeenu beryahan oo dhan waxaynu ku xiiqsanay oo lagu haystay dalka ha la wada yeesho, taladiisa ha la wada yeesho, dalka ha loo sinaado. Saao iyo Sanaag Bari iyo Awdo iyo Sanadba way ka midaysan yihiin intaa. Waa dhab cadqayliisu qarin maynee, haddaanay soo bixin xisbiyo gobollada bariga ee galbeedkii, hawshaasi way inoo joogaysaa mar walba. Laba waajib baynu ku leedahay si dalka loo qaybsada siyaasadda hogaaminta xisbiya lagu yeesho. Qolada farta ugu goyaya beesha dhaxa la yidhahdaa waxaa ku waajiba inay ogolaadaan oo weliba soo dhaweeyaan inay soo baxaan xisbiyo bari iyo galbeeda, ila dalka wada wada leeyahay. Ma waxaa laga gagabanayaa in la arkay markii u horreysay xisbiyo bari iyo galbeed inay soo baxayaan oo soo tartamayaan, inaynu soo dhaweyno oo la arka oo wax la qaybso dalka wada wadanaya, miyaanay ahayn? Maxay u ekaanaysaa haddii la yidhaha maanta xisbiyadu mari maayaan? U ekaan maysa. Wax haddii labadaa bari iyo galbeed baa loo jeeday in diidaya, taana aqbali maayo, isagoo ma ogola, anna aqbali maayo, qarnimadeeda kuma jirto. Dhammaanteen taasaynu taageernaa inay xisbiya bari ama galbeed soo baxaan oo dalka la wada yeesho oo samaqaybta la soo qaado. Waxaan kusoo gabagabeynaya mar labaad hambaliyo dhalinyarada qalinjabinaysa. Qoladooda hore ee xisbiyaasha iyadaa horaa noo soo duceeya inaan barno afka wanaagsan ee dalka lagu bariyo. Mudaaharaad dambe iyo balaayo dambe intii hore ay nagaga ekaato, khasaaro intii hore ay noogu filan.
Haddii aan ila annaga saddexda xisbi waxaad ugu ogtihiin af wanaagsan, codna siiya, niman yar baa nagu soo kacay nooga hiliya, laakiin mudaaharaad iyo xabad isudhiga iyo siini iyo dhidii saddexda xisbidkaayana waxaa leeyahay ayaana waafajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.